Guddoomiyaha Guddiga Ku-meel-gaarka Doorashooyinka Puntland ee gobolka Karkaar, Maxamuud Ismaaciil, oo xalay kulan la qaatay ardayda Jaamacadda Bariga Afrika faraca Qardho, ayaa la wadaagay shaqooyinka ay wadaan, hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda Puntland iyo doorka ay ardayda jaamacaduhu ka qaadan karaan doorashada hordhaca ah ee bisha lixaad la filayo inay ka dhacdo magaalooyinka saddexda ah oo ay ku jirto magaalada Qardho.
Guddigani ama guddiga kumeelgaarka ah ujeedadiisa loo asaasayba waxa weeye inay golayaasha deegaanka u qabato doorasho, saddexda xisbi ee soo baxana ay diiwaan geliso. Markaasa waxaa imaanaya guddiga, wuxuu noqonaa guddiga rasmiga ah la samayn doona insha Allah. Dadka xaqa u leh inay isdiiwaan geliyaan marka waxa weeye qof kasta oo qof ku dhashay Puntland, muwaadin Soomaaliyeed oo degan Puntland muddo 5 sano ah, qof da'diisu aanay ka yarayn 18 sano, shuruudo uu leeyahay ay qeexayaan xeerka golayaasha deegaanka. Shuruudaha marka laga rabo codbixiyaha, markii dadka la diiwaan geliyo, qofku kaarka qaato, markaasaa waxaa imaan doonta insha Allahu in codbixintii ay noqoto oo doorashadii loo dhaqaaqo. Marka caaway waxyaalahan halkaan idinku imi waxaa ka mid ah inaynu isku baraarujinno doorka aqoon-yahanku ku leeyahay geedi socodka doorashooyinka Puntland ama dimuqraadiyiinta Puntland. Golayaasha deegaanka odayaal baa soo xuli jiray, xildhibaanada Puntland odayaal baa soo xuli jiray. Dhammaan odayaashii waa ku daaleen say sheegeen, bulshadiina way ka niyad jabtay. Weliba aqoon-yahankii la rabay inuu codkiisa kusoo baxo, waxaa hoos u dhacday tayadii dadkii lasoo xulaayay, tayadii inaan dada tayo lahayn lasoo xulo. Marka faa'iidooyinka barnaamijka dimuqraadiyaddu leeyahay waxaa ka mid ah qof kasta inuu doorto qofka ku habboon. Marka aqoon-yahanka, haddii waagi hore aad ku fakeri jirteen war odaga reerkabaa iga hortaagan inaan isbeddel ka qayb qaato, maanta waa kuu furan tahay, kubaddii dhexday taallaa. Qof kasta codkiisa iyo tayadiisa iyo intuu yaqaano baa lagu dooranaya. Marka dowrka laga rabo waa maxay aqoon-yahanka? Aqoon-yahanka waxaa la rabaa inay wacyigelinta ka qayb qaataan, inay fariinta gaarsiiyaan bulshada, inay ehelkooda gaarsiiyaan, inay asxaabtooda gaarsiiyaan, inay la wadaagaan faa'iidada ay leedahay dimuqraadiyaddu iyo barnaamijka qof iyo cod. Ya democracy haddaad maqasho, is a government is a people for the people by the people, soo maahayn? Xukunka waxaa iskale shacab, iyaga wax dooranaya, dad tayale baa soo baxaya, dadkaa tayalena isbeddel wanaagsan bay keenayaan.
Guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Karkaar, Cabdinaasir Aadan, iyo Xafse Hiil Walaal oo ka mid ah ardayda Jaamacadda Bariga Afrika faraca Qardho ayaa soo dhoweeyey guddiga, waxayna sheegeen in ay doorkooda ka qaadan doonaan nidaamka qof iyo cod ee u gudbayso Puntland.
Annagoo ka faa'iidaysanayna maadaama la yidhaahdo magaalada dhaqanka, magaalada xadaaradda, magaalada aan ka bursado, maantana lagu fiirinayo barnaamijkii dimuqraadiyeynta, runtii dadka ekayn kara oo quruxdiisa muujin kara waa idinka oo ardaydiya. Idinka waxa ka dhigi kardhaan wax yacni tusaale cad oo lagaga dayan karo, magaalooyinka kalena kaga dayan karaan. Magaalooyinka hadda markii saddexda magaalo ay ka dhacayaan, markii loo fiiriyo Qardho, waxaa moodaa in badan inay ka awood roonnahay. Marka waxaan rabnaa arrintaa inaynu ka faa'iidaysano. Waxaynu waxyaalaha aynu kaga faa'iidaysanno oo ku horumarin karno waxa weeye markii maamulkeena heer gobol iyo heer Puntlandba ay saaxiib dhow nala noqdaan, aynu fahanno, ay isbarbar dhigno barnaamijkii hore ee habkii odayaashu kusoo xuli jireen iyo haatan waxa looga gudbayo, maxaa u dhexeeya oo farqi ah.
Barnaamijkan xaqiiqatan waa barnaamij inoo inaga fursad haddaan nahay dhalinyarada aqoon-yahanka ah. Gaar ahaan waxaan oran lahaa gabdhaha wuxuu yahay fursad weyn, waayo nidaamkii marka hore wax lagu dooran jiray wuxuu ahaa nidaam lagu soo dooranayo odayaal dhaqameed iyo waxsaas ah, kadibna aysan gabdhuhu ku lahayn badanaa xaquuq badan. Aniga oo kale maanta haddaan dhaho xildhibaan baan rabaa, waxaa lay oranayaa safka wiilal baa ku jiray, maanta gabayr baa tahay, gadaal gal. Laakiin maanta waxaa haystaa fursad aan ku kasban karo bulshadayda, aan ku heli karo cod. Soo sheegay guddoomiye Naxarba, waxaa kusoo bixi karaa qof iyo cod. Haddii anigu hawlkarnimo la imaado, kartideeda soo bandhigo, aqoontayda soo bandhigo, qof walba way dooranayaa. Laakiin awal anoo karti leh.
Laga yaabo awal shakhsi isagoo karti leh, aqoon leh, ku habboon booskaas inuusan soo bixin.
Doorashada saddexda degmo ee Eyl, Qardho iyo Ufayn ee bartamaha sanadkan 2021 dhacaysa ayaa waxaa xigi doona doorashada ka dhici doonta dhammaan degmooyinka kale ee Puntland, waa sida ay sheegeen guddiga ku-meelgaarka doorashooyinka Puntland. Cali Dhoolayer, Goobjoog, Qardho.